Raxmaan Raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena Shube Diraac. Saaxiibayaal, subscribe saara oo kusoo biira. Warar badan ayaan idiin hayaa, saaxiibayaal, oo kamid ah kubadda cagta. Haddana ku bilowno, saaxiibayaal, kooxda Arsenal ayaa waxaa la leeyahay waxay codsi u gudbisay horyaalka Premier League si kulankooda xiga ee ka dhanka Everton loo ciyaaro, baa layiri, maalin ka hor 20-ka December. 20-ka December ayaa la ciyaari lahaa, baa layiri, kulankaas. Marka waxay yiraahdeen dib nooga dhiga oo maalintaas maalinta ka horeysa 8-da fiidnimo aan ciyaarno. Sababta taas aan u sameynayno waxay tahay inaan ka fogaano inaan 3 maalin gudahood laba ciyaarood aan ciyaarno, sababtoo ah Carabao Cup-ka ayaan ciyaarinaa bay leeyihiin, oo waxa weeye nagu soo jira. Marka kulanka Everton markaan ciyaarno kadib, kulankaas Carabao Cup-ka ayaan ciyaari doonaa 23-ka bisha. Marka si aan kaas ciyaaryahanadeena nasiino qaatay oo 4 maalin soo nastay ay u tagaan, waxay leeyihiin kulanka Everton dib noogu dhiga. Horyaalka Premier League ayay dalabkaas u dirsadeen, maadaama Arsenal sanadkan ay dooneyso rajo ah inay qaado koobab kaleeto oo waaweyn. Arsenal sanadkan koob mooye wax kale oo looga fadhiyo ma lahan, waa sida uu leeyahay Declan Rice. Declan Rice oo hadlayay waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, Declan Rice waxa uu leeyahay: "Waan ku adkeysanayaa," buu yiri, "waa inaan ku guuleysanaa wax koob ah sanadkan. Sanadkan 2025-ka Arsenal waa in ay ku guuleysataa. Sanada 2025-ka Arsenal waa inay ku guuleysataa wax koob ah," ayuu leeyahay, ilow iyo ilow midaas waan ku adkeysanayaa, buu yiri Declan Rice oo ka mid ah khadka dhexe ee Arsenal. Inkastoo Arsenal ay goolal ka badan cid kasta ka dhaliso kubadaha geeska laadka ama koornooyinka, haddana waxaa la leeyahay kuma tiirsana keliyata. Inkastoo haddana weeraryahan toos ah oo gool dhaliye ah oo joogto gool u dhalinaya aysan haysan Arsenal, laakiin hawsheeda waa ay sii wadataa. Sidoo kale waxaa la leeyahay, haddii aan kusii socono kooxda Arsenal, waxaa la leeyahay ninkii Mikel Arteta ahaa heshiiskiisi waxaa ka dhiman waqti yar, taasoo magaranaysaa aan weli heshiis kordhin loo sameyn. Sidoo kale Arsenal waxay dooneysaa, baa layiri, ciyaaryahanadeeda sida Bukayo Saka iyo Timber inay heshiiska u kordhiyaan oo magaranaysaa qandaraas ay u saxiixaan. Wadahadaladii iyo heshiis cusboonaysiintii Mikel Arteta waxaa ka dhiman kaliya baa layiri 18 bilood, markaas oo magaranaysa haddii seasonkan Arsenal ay wax kooba weydo, Mikel Arteta bacdiisa ayaa banaanka loo dhigi doonaa, sida ay warbixinadu sheegayaan. Waxaa la leeyahay Arsenal weli heshiis uma aysan kordhin Mikel Arteta. Haddaba saaxiibayaal, sidoo kale ninkii Bukayo Saka ah waxa uu leeyahay: "Waxaan u baahanahay," buu yiri, "inaan guuleysano ciyaar kasta, taasna waa maskaxda aan inaan gelino ciyaaraha," buu leeyahay, "markaan aragno meesha ayna geyso, laakiin ma nihin kuwo ku wareera," buu yiri, "hadalka dadka. Maanta wax weyn ay wax fiican ayay kaa sheegayaan, berina wax kale ayay kaa sheegayaan," buu yiri. "Sidaan hore u niri, aragtida fikradaha dadku way isbedelaan," buu yiri, "sida cimilada oo kaleeto. Waxa ugu muhiimsan," buu yiri, "waa waxa ka socda gudaha kooxdeena, sida aan u midaysanahay, saldhigga adag ee aan leenahay iyo kalsoonida aan isku qabno ayaa noo muhiima," ayuu leeyahay ninkii Bukayo Saka ahaa, isagoo ka hadlayay guulaha iyo Arsenal inay joogteyso foomkeeda fiican. Sidoo kale ninkii Carlo Ancelotti ahaa ayaa wararku waxay soo gaarayaan in qolka labiska kooxda Real Madrid laisku haysto, Real Madridna ay ku jirto wareer iyo welibana ka walaac ku aadan ciyaaryahanadeeda oo isfahmi la. Waxa uu leeyahay: "Markii labaad ayaan tababaro ka noqday," buu yiri, "Real Madrid. Nasiib ayaan u yeeshay inaan helo koox lahayn kibir," macnaha isagoo ku duraya Xabi Alonso oo leeyahay kooxdaadi waa koox kibirsan. Waxay ahaayeen, buu yiri, ciyaartoy cajiib ah sida Modric, Casemiro, Kroos, Carvajal iyo Benzema. Dhammaantood waxay ahaayeen, buu yiri, kuwo aan ismuujin lahayn oo magaranaysaa faan badnayn, ayuu leeyahay ninkii Ancelotti ahaa. Isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu yiri: "Waxaan dhisnay xiriir fiican oo u dhexeeya ciyaartoyda da'da yar sida Vinicius, Rodrigo, Valverde iyo Camavinga. Dabcan naadigu wuxuu naga caawiyay," buu yiri, "si weyn, sababtoo ah waxay noo soo iibiyeen," buu yiri, "ciyaartoy cajiib ah sida Bellingham, Arda Güler iyo Endrick. Sidaas darteed waxaan awoodnay," buu yiri, "inaan dhisno koox isku dhafan oo aan ku guuleysano laba Champions League, iyadoo naadigu naga taageerayay," buu yiri, "si weyn." Marka ninkii Ancelotti ahaa wuxuu leeyahay naadigu waana taageerayay, kooxdu way isku xirnayd, waana isfahmayeen, buu yiri, da'da ciyaaryahanada da'da yar iyo kuwa magaranaysa lejimiinta ahaa ee hore u joogay kooxda. Ayaa waxaa lagu yiri laba su'aalood oo xiiso badan ayaa lagu weydiiyey. Waxaa lagu yiri ta koowaad, inaad qaaddo abaalmarinta Ballon d'Or-ka iyo inaad ku guuleysato koob adduun markaagii labaad, midkee ayaa door bidi lahayd ama aad jeclaan lahayd?
Markaas ayaa waxa uu yiri, "Waxaan jeclaan lahaa inaan koob adduun oo labaad aan qaado." Mar kale ayaa waxaa lagu yiri, "Ama waxaad noqon lahayd macallin tababare mise mulkiile iyo madaxweyne kooxeed, midkee ayaad jeclaan lahayd?" Markaas ayaa waxa uu yiri, "Waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo mulkiile kooxeed oo aan koox anigu yeesho."